Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay warbaahinta madaxa bannaan iyo social mediaha. Warkan waxaa soo jeedinaya Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay furitaanka shir madaxeedka afraad ee ururka warbaahinta Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo MAP. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa meesha ka saaray in maamulka Puntland ay ku tacadiso xuquuqda warbaahinta madaxa bannaan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in saxafigu yahay muwaadin dembi geli kara, islamarkaana la marsiiyo habraacyada hay-adaha garsoorka.
Wariyaha waxaa ka horeysa xuquuqda muwaadinnimo uu leeyahay. Waajibka wariyanimona waxaa ka horeysa waajibka dalka uu ku leeyahay qaranka. Wuxuu hadday isku yaacaan waa dhib. Haddii wariyuhu uu ku tunto shuruucda dalka u taalla, waa weriye lama dhahayo, waa muwaadin la rabo inuu ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta dalkaas leeyahay. Sidoo kale waxaa la rabaa wariyuhu wuxuu u yahay indho bulshada inteeda kale oo dadka dowladda u shaqeeya iyaga naftirkooda macsuum maaha. Haddii khaladaad la galo inay tooshu ku ifiyaan oo bulshadana ay tusiyaan waxa ay ku khaldan yihiin. Dowladdu ruuxaddeedu waa bini aadan oo haddii waxaa dhici karta in askari uu khalad galo aan ka warqabin taliyihiisa, iska badaa madaxda sare. Meelaha la rabo in wax lagu dhiso oo lagu go'aan qaato qayb ka mid wey. Haddii madaxdu xataa adduunku sida uu sidax yahay, idaacadaha iyo telefishinada iyo waa newska waa la soconnaa, laakiin haddii uu newskii dhan uu noqdo propaganda oo aada weydid waxa dalka ka dhacaya, marka dambe waa iska daynaysaa, soo ma? Waad ogtihiin meediyuhu markuu mas-uul noqdo waxaa la rabaa madaxdu xataa hadday gafto inay iyadu celin karto. Donald Trump Twitterka iyo Facebook waa ka xirteen mar, soo maha? Markuu xadka dhaafay wuxuu raba isaga hadlay. Ya madaxda ruuxaddooda haddii ay platform ka dhigato meediyaha propaganda ah, waxaa la rabaa meediyuhu inuu qabto o yidhahdo xuduuddii waa dhaaftay. Waad ogtihiin propagandada ugu badan oo dadka lagu jihaynayo hadday ahaan lahayd war idoorta xataa waa fiicnaan lahayd, misleading in dadka si khaldan loo diyaariyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay kiiska wariye Kilwe Aadan Faarax oo muddo 2 bilood ah u xirnaa laamaha amniga Puntland. Saciid Deni ayaa sheegay in wariyuhu uu dembi galay, islamarkaana kiisaskiisa hadda lasoo gabagabeeyey, dhowaana maxkamad la horkeeni doono.
Kilwe waa saxafi, waase muwaadin dembi galay, hay-adaha sharciguna ay haystaan. Baaritaankiisa uu dhammaaday, maxkamadayntiisuna ay socoto. Ma rabo inaan ka hor dhaco maxkamadda, laakiin waxaan garowsanahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo rabay inuu shortcut sameeyo, wax yar meedihiisa lagu barto oo orod badnaa inuu ahaa waa garanaya. Marka wuu u baahan yahay dowladdu waa waalidkiin. Qofku hadduu leexdo, hadduu ula kac ulan u galana wuxuu u baahan yahay ciqaab, haddii qorshe xumo u galana wuxuu u baahan yahay canaan iyo toosin. Maxaa yeele haddaynan toosin oo taaj sii saarno oo waa waray suxufiya xiran oo la dhiro muwaadinimadii laga tago, dembigii aan la qiran, oo dee waxay isu haysanayaan saxafiyiintu niman fowqa alqaanuun, sooma? Markaas cid aan sharciguba qabanayn.
Waxaa maanta oo Sabti ah maxkamadda ciidamada Puntland kasoo muuqday wariye Kilwe Aadan Faarax, kaasoo muddo 2 bilood ah ugu xirnaa magaalada Garowe laamaha amniga Puntland. Wariyaha ayaa maxkamadda ciidamada Puntland waxa ay ku eedeysay saddex qodob oo kale ah: horkacid sharci darra, daabicidda ama faafin warar been abuur ah oo qalqalgelinaya deganaanshaha dadweynaha, iyo yeesitaan la yeesay qaranka ama maamulka dowladda Puntland. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.